Saakaan soo toosayoo waxaan arkay meediyihii oo su u dhan yahayba ka hadlaya gabadh la yihahdo Fahiimo Yuusuf. Marka dee annahan qofka geliya, marka Fahiima waa qof influential ah oo saameyn ku leh degaanada ay ku nooshahay. Waxba yeynaan isyeelyeelin. Waxaan arkaya qolyada maxayna yeelaysaa gabar yaroo tagtay. Fahiima waa qof saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, waayo waan daawaday from Kismaayo ilaa iyo Hargeysa dadka ku nool ee meediyaha soo gala 90% gabadhaasi maanta ka hadlaya. Haddaanay saameyn lahayn bee laga hadli lahaa. Waxaanse idin leeyahay, wararmi Fahiima inaga xogroonta dadkeena meelahan bacbaclehee yaacaya ee qaylinaya ee bacda madow madaxa ugu duuban tahay. Fahiima armay inaga waroon tahay. Fahiima keligeed maaha, suuragal maaha, lagamana dhaadhicin karo, laakiin laba hal midun bay udhexaysaa Fahiima. Fahiima dad bay horbaxanyo u tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha wadda furis, dad bay wadda furis u tahay. Haddaanay taasi jirin, Fahiima leakage bay heshay, xog bay ogaatay dadka aan loo wada sheegayn in dad badani socdaan bay ogaatay. Dabeedna waxay istiriyaan cidla lagaaga tegin. Labadaa kama dhaxayn karto, ma option saddexaad ma jiri karo. Fahiima iyadoo keligeedabay oo murmudhlabay iska dhaqaaqday Hargeysa aaday, suuragal maha, sinaba suuragal maha. Taa dhigaa ku biya. Fahiima ama xog ay heshay bay ku duushay oo waxay sida cidladaa lagaaga tegin oo xog bay heshay, ama dad bay horbaxyo tahay. Taana intaasaan kaga tegaya. Horta mid waxaan leeyahay dhallinyarada degaanada SSC u dhalatay, waxaan leeyahay qofka fekerkiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed waa duri kartaa, laakiin shakhsiyad caygu waa wax aan hor Ilaahay iyo hor aadama midnaba ku fiicnayn. Weliba qoftani waa gabadh, in gabadha shakhsiyaddeeda loo aflagaadeeyo personally, anigu arrintaa waa ka soo horjeedaa, dhaqanna maaha. Gabadha ficilkeeda waa la ridin karaa, laakiin shakhsiyaddeeda lama caayi karo. Axmed Madoobe waxaan ka hayaa dhaqan Ogaadeen maaha, dhaqan Dhulbahante ma aha in gabdhaha la aflagaadeeyo, shakhsiyadooda iyo kastuumadooda in hoos loo galo, laakiin qofka fakarkiisa iyo afcaashiisa siyaasadeed waa duri kartaa, xaq baad noo leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay xishoodka ha ka teginaabe, xaragada ku dhima hooyo, intaad aniga xoortaan xoolaha hayga raacina. Waxaan leeyahay gabdhuhu meelay joogaanba waa gabdhaheennii. Qofku waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku qowlo waa duri kartaa, laakiin shakhsiyadiisa in la ammaan geliya waa cirdigiisii. Qofka cirdigiisa diintuna kuuma ogola, dadnimaduna kuuma ogola. Taa intaasaan kaga tegaya.